Wiil yar wax baranayo oo ahaa, mustaqbaloo lahaa, hooyadiis garabkiisu taagnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddii dowlad jirto, maba jirtee, tuuga mooryaana waaye in naloo soo qabto. Mooryaan waaye, tuugo waaye. Wiil jaamacad baranayo oo masaakiin oo qofna weligiis oo 18 jira oo ku dhaaranayno oo mustaqbalkiino ifay ahay naga dileen. Dowlad haddii jirto hana loo soo qabto. Haddii dowlad jirto hanoo soo qabto. Cabdirasaaqaa la yidhaahdaa, Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Faaraxa la dhahaa. Golay wiil iraa dhal oo suuq aalkaan iskale. Haddii daaca jirto oo Ilaahay ay dowlad jirto, dowlad maba jirtee, maalin kastaa la dilaa, waxna looma qabto. Ha naloo soo qabto hadday dowlad jirto. Haddayse dowlad jirina waa iska celinaynaa. Dowladday jirto ninka ha naloo soo qabto. Kuwaan waaye hadday rabaan noo dhow mooryaan waaye, maalin kastay dadka dilaan. Wiilkaas waxay ku dileen lama yaqaan. Moobilka waa ka qaateen waana dileen. Waxay ku dileen lama yaqaan. Haddii cadaalad jirto ha naloo soo qabto, haddii kalena hana iska celinaynaa. Shacabaana, dowlad maantane, waa iska celinaynaa. Wiilkeena waa gardaraa lagu dila, xaqdaraa lagu dila. Weligiis qora ma qaado, cunug 18 jira oo yar mustaqbal ifayo jaamici ah. Waxaan ka codsanaynaa in naloo soo qabto wixii naga dilay, in naloo soo qabto, ana cadaalad helno oo maxkamadda naloo soo taago oo sida dadka xaqa loo dilo naloo dilo aan rabnaa. Anaka wiilkeena in naloo ninkii dilo naloo dilo aan rabnaa oo naloo soo qabto haddii cadaalad jirto. Cadaalad maba jirto. Haddii cadaalad jirto wiilkeena ha naloo soo qabto ninkii dilo.
Dhaliil u jeedinaynaa dowladda Soomaaliya, askarteeda iyo maxaan ku dhahaa tuugadeeda iyo burcadeeda. Dhibaato xoogle ayaana lagu hayaa. Wiilasheenna ma aadi karaan salaada, waxaana loo dilaa moobeel ah, wax fudud oo lacag yar ah. Dhibaatada wiilkaas ilaa xalay aan maxay ahayto oohin iyo murugo iyo dhibaato aan xalay ku jirnay, asagoo soo booqday hooyadiis, soo salaamay, mustaqbalkiisa jaamacad baranaya ayaa waxaa naftiisa loo dhaafiyey telefoon dartiis. Weliba intii telefoonka laga qaatay ayaa waxaa loogu daray dil. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu naga qabto tuugada burcadda ah uu Ceelgaab ka keenay oo koollada dhuuqduu ciidamada ka dhiganayo. Dhibaato xoog laynagu hayaan. Xurriyad ma haysano, wanaag ma haysano. Askar waay ma dhihi karno, daday difaacaan waay ma dhihi karno, ciidan waay ma dhihi karno. Waa burcad iyo askuluusta iyo koollo dhuuq la hubeeyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkii Allah u naxariista, garabkeena midigoo ah, wiil yaroo dhalinyaro waddanka kusoo baxo ah oo shaqaysanayo, gacanka xaq darnaa dishay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa cadaalad degdeg ah inay walaalkan u fidiyaan, si degdeg ah maxkamadda loo soo istaajiyo ninkii walaalkay dilay. Cadaalad ayaa u baahanna anaga, ninkii walaalkeena dilay ayaa u baahanay.
Samir imaan Allah idinka siiyo. Bal walaalkaa ma waxaa leeyahay xaafadda booqasho u yimid oo magaalada wax ku baran jiray ee marmar u imaan jiray?
Ahaa, xalay walaal noo imaada 2 saac bar, 3 saac barna waa la dilay. Gacanka xaq darnaa dishay. Cadaalad degdeg ayaa u baahana, dowladda Soomaaliya ka codsanayna.
Ilaa wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida ku timid walaalkii aad ugu xumahay, walaalkii Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud. Xalay waxaa la dilay markay 3 saac bar ayaa la dilay walaalkii. Guriga ayaa noogu imaaday 2 saac bar markay ahayd. Markaas wuxuu ka imaaday magaalada, ka imaaday jaamacadda magaalada ka dhiganayay. Markuu noo imaado wax yar kadib waa baxay, dhalinyarada xaafadda la soo baashaalayay. Markaasoo meesha joogo dhalinyarada la baashaalayo, waxaa dishay tuugo oo mooto bajaaj wadataa u imaaday. Waxay ku dhufteen xabad ee u geliyeen wadnaha ay ugu dhufteen xabadda. Marka walaalkay wuu dhintay. Marka cadaaladaa rabnaa inaan helno walaalkeen, cadaalad inaan u helnaa rabnaa. Walaalkay waxaa ku timaaday geeri aada u xun.